Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa khadka si toosa ugu jira oday dhaqameed Soomaaliyeed oo kasoo jeeda maamul goboleedka Khaatumo, isagoo ka faalloonaya arrimo aada u fara badan oo ay ugu horeeyaan siyaasadda Soomaaliya oo iyadu mar walba si isu bedesha. Arrimaha uu ka hadli doonana waxaa ugu horeeya maamulka Khaatumo, Jubbaland, dowladda federaalka oo isagu laftigeeda eedeymo fara badan usoo jeediyey. Cabdisalaan, waxaad kusoo dhawaataa Raadiyo Khaatumo adigoo si toosana ugu jira arrimahaaga aad ka hadlayso iyo wixii intaas dheerba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Aad baad u mahadsantahay 100% qoladiina cilaanka Khaatumo. Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Faarax oo aanoo jooga Maka Mukarama. Ummadda islaamka ah ee maaragtay adduunka ku kala nool ama ummadda Soomaaliyeed aad baa tacadi iyo dhibaata uga taagan tahay. Sidaa darteed marka waxaan rabaa anigoo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama dowladda Khaatumo ee Khaatumo State of Somalia, waxaan jeclahay in aan waxyaalaha ka dhacaya adduunka, maadaama qofka bini aadanka ahi adduunka ku nooli waxyaalaha ka socda waddanka ay dhibaato badani ka taagan tahay, sida Khaatumo State, sida Jubbaland, Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ee aan wax ee ragaadsan, iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool koonfurta Soomaaliya oo aad isugu bahaysanaysa dhibaatooyinka iminka laga soo gudbay ee 91-dii laga soo gudbay, gaar ahaan markaa la baxay yani odayaasha la baxay ummadda kale, anigu waxba odhan maayo, nimanka la baxay beelaha Hawiye ee uu ka mid yahay wadaadka koofiyadda le layahay Xaad, nin layahay Axmed Diiriye. Waxaa marka Soomaalidu ku maahmaahdaa, waar ninkii aqal muraayadu ku jiro waxa tuurtuurin. Dhibaatooyinka ay ku wadeen 91-kii ilaa waktigan Soomaaliya, isna iyaga oo bogcaddii ummadda Soomaaliyeed ku kala tagtay, iyadoo dowlad leh, iyadoo mataqaanaa ummad jirta, iyadoo ummad sharaf leh ah, halkii misna dibaddii caasimadii Soomaaliya ummaddu wada samaysatay fadhiya, inay misna dhibaato kasta ku huriyaan ummadaha ka dhacaya gobollada ama goob kastaba la degan, ilaa waadanka, ilaa Kismaayo, ilaa Jowhar, ilamaa meesha la yidhaaho Gado, ilamaa meesha la yidhaho Nairobi, ummado u soo guntaday inay caawiyaan ummadda Soomaaliyeed ee kala hadafee baaba'day, in ay mataqaanaa ay wax ka daberaan ama nabadgelyo usoo, inay iyagu ku noqdaan dhibaato kale oo maaragtay taas oo iyana mataqaanaa uu aflagaad nin weyn oo isim sheeganaya, anigu isim uma arke, sheeganaya iyo isim baana ee uu aflagaadaynayo ummado fara badan oo islaam ah oo ku nool oo uu ku magac dhibayo, mataqaanaa way carari doonaan markaana nimaadno Kismaayo, Kenya markay ka baxdo way sii carari doonaan, way sii raaci doonaan. Waxyaalahaas oo kale nin isim sheegto iyo nin oday sheegta iyo nin dhaqameed sheegta midna kuma hadlo. Haddii ay adduunka lagu hadlayo beelaha, beel lagu hadlayana, beel naga wanaagsan ama jiritaankeeda ama wixii aanu soo ahayn ama waxaanu ahaan jiray ama waxaanu hadda nahay beel, laakiin waanu ka xishoonnaa inaanu nahay beel hebel baanu nahay. Waxaa lagu faanaa mustaqbalka, horumarka, dowladnimada, yacni maqalka dhaqanka wanaagsan baa lagu faanaa, laakiin laguma faano nin baan beri eriyaday iyo waad carari doontaan iyo akhlaaqiyaadka iyo waxba kama jiraan iyo ummado kale oo la jafay. Taas halkaasaan iyada ku dhaafaya. Waxaan jeclahay aan leeyahay Axmed Xaad iyo ninka la yidhaaho Axmed Diiriye ha ka feeyigaadeen oo ha ka waantoobeen dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo oo la og yahay in rag gurigooda ugu aasan yahay, annana aanu ognahay waa aanu guryahay ku jiraan in rag ugu aasan yahay. Xaad waa ognahay guryihii nimankii la odhan jiray Muuse Boqor guryihiisii inuu Gacanta ku haysto oo kiraysto oo gacanta ku haysto waa ognahay. Ninka la Axmed Diiriye waa ognahay inuu maaragtay rag la og yahay magacooda iyo meeshooda guriga ugu aasan yihiin, gurigiina uu degan yahay. Sax, taana waan ognahay. Ummadda Soomaaliyeedna mar uunbay isaga imanaysa. Anigu marka waxaan leeyahay ha ka waantoobeen dhibaatooyinka maantada uu ka hadlay. Taasi waa taa nimanka la baxay beelaha Hawiye. Anigu qoraal kale, odayaal kale aflagaadayn maayo, laakiin nimanka had iyo jeer isa soo taaga mambarka ee ka hadla beelaha Hawiye ayaan horta taa ujeedinaya.
Cabdisalaam, dhamayso Cabdisalaan.
Tan labaad ee aan u gudbaya waxaa weeye Jubbaland, magaalada Kismaayo ay xudunta u tahay. Ummad baa isugu timi, ummad baa mataqaanaa ku heshiisay, ummad baa mataqaana shir ku qabsatay. Waa ummad ka badan saddex gobol iyo wax ka badanba ah. Waxaa laga fekeray oo laga hadlay oo aada looga fekeray in aan qofna lagu dulmiyin, mid shacaba, mid dowlada, mid dega, mid keligii ah, mid islaan ah, mid isim ah, midna inaan lagu dulmiyin baa go'aan lagu qaatay. Annana ka yeeli mayno taas. Wixii lagu sameeyey marka way arki weyday dowladdii loo idmaday ummadda Soomaaliyeed ee uu ka madaxda ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baana ummadda uga xun tahay, taasoo isu bedeli karta in qabiilkii 91-kii uu dib u soo noqdo haddii aan dowladda iyo baarlamaanka iyo ummadda wasiirada sheeganaysaa ayaan arrintaa dib uga waantoobin.
Cabdisalaan, arrinta laftigeeda waxaa jirta dowladda federaalka bartay nabadgelyada arrimaha Soomaaliya ay ku mashquul lahayd, waxaad moodaaba inay ku mashquushay sidii ay u kala furfuri lahayd ama dagaallo cusub oo uga holcin lahayd magaalada Kismaayo. Ma is oran kartaa markaa dowladda laftigeedu inay ama sii socon karto ama ay dib ugu noqon karto dagaallo sokeeya?
Waxaa weeye dowladda federaalka ee loo idmaday, waan ku celinayaa, waa iyada ayaa dhibaatada iyadaa kamid. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, uma ay dhaqaaqin, waxna kama qaban. Waxaana ku hoobanaya madaxtooyadii, waxaa ku hoobanaya gantaallaa ku hoobanaya. Gantaalladaas ragga kusoo ridayaana way og yihiin meeshay joogaan. Waxaa ka naxa weeyaan, waxaa leeyahay ood kaa dheer kuma dhaxan karto. Waxa weeye gudihii ayaan waxba laga qaban waaye. Markaasaa 500 oo kilomitr iyo 600 oo kilomitr iyo 1000 kilomitr baa loo hanqal taagaya. Dhibaatada wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka difaaca qaranka loo doortay iyo wasiirka inuu difaaco, wasiirka difaaca loo doortay iyo wasiirka daakhilka loo doortay, shaqadoodii waxay ku lumiyeen in ay ummadda iska hor keenaan, inay dhibaato ku sameeyaan, in ay mataqaanaa dadkii kala dilaan, inay maalin walba usoo shaqo tagaan iyadoo shaqadooda cidlo tahay, oo nimankii shalay laga saaraya waddankii, wax laga saaraya waddanka ee anigu maba aqaanin nimankaasi laleeyahay, ay dhibaato ku hayaan caasimadii dalka oo aan loo dhaqaaqayn bay waxay u duulayaan gobollo kale iyo diyaarado kale. Marka waxaan leeyahay waa in Xasan Sheikh hadduu rabo kursiga inuu ku nagaado, Xasan Sheikh hadduu rabo kursiga inuu ku nagaado, waa inuu sida ugu dhaqsaha badan uu u casilaa labadaa nin, wasiirka daakhilka waa hadduu rabo inuu ku nagaado iyo wasiirka difaaca, labadaas si dhaqsa ah waa inuu u casilaa oo uga saaraa waddanka, hadhowna maxkamad caalamiga lasoo taagaa. Taasi waa taas wey, saasaan leeyahay.
Cabdisalaan, gabagabadii, ummadda Soomaaliyeed iyo iyadoo nabadda jecel ee muddooyinka dhowr iyo labaatanka sanaha dagaalka sokeeye ku jiray, wadankii ka qaxay ee meelaha iskaga dhibaataysan, maxaad iyaga laftigooda ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa awal mara dowladda Khaatumo State of Soomaaliya, shacabkeeda ku nool daafaha caalamka ee daafaha adduunka ku nool, aqoonyahankooda iyo shacabkooda waxaan ka codsanayaa in ay u soo eegaan dib.
Goboladooda Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ka codsanaya, aad iyo aad baan uga codsanaya. Siiba aqoon-yahanku way sameeyeen, Ilaahay ajarkoodii.